Tusaale, qofka dhinacaa degan haddii uu si qaldan u tago meesha kale uu damco inuu ka codeeyo, ma loo ogolaanaya inuu ka codeeyo mase waa inuu meeshii uu ka codeyn lahaa xaq ah uu tago?
Looma ogolaanayo, waa inuu tagaa meeshuu xaq ugu lahaa inuu ka codeeyo.
Laakiin waa loo tilmaamaya markuu meeshaas tago.
Waa loo tilmaamayaa. Haddii uu dad Soomaaliya ama dad mas'uuliyiin ay meesha joogaan, wuxuu weydiisan karaa in lagu hago la geeyo, laakiin wuxuu ka helayaa meesha. Ma hadduu weydiisto xaggeen tagaa, in la siiyo wixii hagi lahaa qofkaas oo geyn lahaa meesha ka codeyn lahaa, wuxuu ka helayaa meesha maxaan ku rahdaa, booliska qofka joogay ama kuwa election judges ku weydiisan karaa.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay meel kasta oo marka aad ka codeynayso, haddii aadan qof hore u diiwaan gashana aan ahayn, haddaad meeshaa timaado uma baahnid inaad baasaboor wadato, ID-gaaga haddaad la timaado waa lagu diiwaan gelinaya.
Waa lagu diiwaan ID-ga. Haddii aadan isdiiwaan gelin waa lagu diiwaan gelinaya. Haddii hore aad u diiwaan gashanayd, wax lagaga baahanaya ma lahaba inaad la timaado.
Waa gartay.
Waxaa ugu badnaan lagu weydiin karaa inaad utility billkaada xataa wax magacaada ku qoran la timaado, telephone billkaada. Intaa haddii la waayo, qof ka codeeyay meeshaas laftigeed yaa oran karaa: "Anaa aqaana qofkan, hebel baa la yidhahdaa, wuxuuna degan yahay meeshan." Asaga ku dhaaranaya, asaga laaligiis baad ku codanaysaa. Marka adigana lagu siinaya inaad foomkaa ku codan lahayd iyo ballotkaa qaadanaysaa.
Lak- laakiin waa muhiim in wax uun caddaynaya aad soo qaadatid, waayo intii matalan waxaa la suuragalaya in qofku yaqaano xataa meeshii laga waayay.
Haddii
Marka so muhiim maahan marka inuu qofku utility billka ama uu soo qaato si aan intuu meeshii yimid aan u codeynin kolley waa.
way fiican tahay. Haddii maya, haddii uu qofka hore isku diiwaan geliyey, shuruud ma aha inaad wax wadato.
May, haddaanu isdiiwaan gelin baan ka hadlaynaa.
Haddaadan isdiiwaan gelin, waa khasab driver license ID inaad wadato, waa must.
Waa gartay.
Haddii aadan wadan driver license, haddii aadan isdiiwaan, haddaa isdiiwaan gelisay, like hore isku diiwaan gelisay, khasab kuma tihi driver license ID toona inaad wadato.
Waa gartay. Ugu dambeynta marka anagu soo gabagabeynayna, maxaad is leedahay waa muhiim oo intaan barnaamijka ku jirnay ummadda Soomaaliyeed xilligan doorashada iyo arrimaha noocaan u baahan in laga wargeliyo waa u muhiim inay ogaadaan, ugu dambeyntan aad kula dardaarmi lahayd dadka Soomaaliyeed?
Waxaan odhan lahaa lambar kow horta inay awood ay tahay codeynta inaan ogaano, lambar kow aan isku sheegno. Lambar laba, waddanka inaad adi leedahay aad og tahay iyadana muhiim laftiga. Haddaadan aaminsanayn waddanka inaad adi leedahay oo wax ku leedahay ood aaminsan tahay in lagaa leeyahayna, waa lagaa lahaana weligaa. Dadka dib u dhaca ku dhacayana adigaa noqonaya. Wuxuu oran jiray dadku waxay yidhaahdaan, haddii aadan miiska fadhin ama miiska wax lagu qaybsanaya aadan joogin ama codkaada aadan dhiiban, waxaad ka mid noqonaysaa marka qof dadkii wixii loo doortay qaata. Hadhow inaad ka qoomamayso caafimaadkaa laga goostay, gurigiisa shaneedkaa la gooyey, ilmihiiba carruurta iskuullada nagala xiray, waxaa dhan waxaa imanaya shalay codkaadu ma aadan dhiiban mana aadan sheegan muhiim waxa ku ahaa. Waxaa imanaysa marka inaad noqoto adiga wixii lagu gooyey inaad qaadato. Marka waxay ila tahay aan dadkan aad ugu dhiirigelinayaa maalinka November 2deeda waa maalinkii codeynta. Buulasha waxay furan yihiin 7da subaxnimo ilaa 8da fiidnimo. Waxaan odhan lahaa qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin ah inuu doorashada ka qayb qaato, inay kor u qaadayso nolol mujtamaceedka waddankeena kow iyo nolol isbeddelka waddankanba inay kor u qaadayso. Adigana aad tahay dad badan oo Soomaali oo muslimiin ah oo waddankan awood kula hoo jiro oo la og yahay inaad tahay inay waddankan wadani ka yihiin. Hadda waxaad og tahay in badan la yirahdaa miidiyahaasay sheegaan muslimiinta Maraykanka waa 3 milyan, waa 4 milyan, qaar waxay dhigaan waa 6 milyan. Waxaa keenaya waxaa participation keenaya ka qayb qaadasha nolosha waddankan way nagu yar tahay.
Ka qaybgalka la'aanka.
Laga yaabaa dib haddii loo noqdo taariikhda marka hore, waxaa laga yaabaa in xataa dadku xataa culummadeena qaarkood ay dadku fari jireen waddanka noloshiisa yaan laga qayb qaadan, laba gaal yaan la kala dooranin, doorashada ka qayb gelina. Haddaanan ka qayb gelin, nolosheedana uu saameyn ku yeelanayo qofkan. Macnaha waxay ila tahay marka aniga inaan anaa qiray inaanan jirin uun ku nooleen waddankan. Marka waa inaan alxamdulilah hadda waxaan filayaa culimmadii iyo waxgaradkii bulshada oo dhanba inay dareensan yihiin, ay aaminsan yihiin baahidii inay tahay in laga qayb qaato nolosha waddankan, saan u muujino jiritaankeena, la jiritaankeena ku xiran xanuuno badan iyo dhaawacyo badan oo dad ku dhacayayna ama dhibaato badan oo uga imanaya bulshada ama systemkana uu noqdo mid wax laga qaban karo mustaqbalka.
Baahi jirto in laga qayb qaato u baahan aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxay ila tahay doorashada November 2deeda inaan ka qayb galno, qof kastoo aan ahayna uu ka caawiyo qof kale, xataa hadduusan baabuur haysan meesha inuu geeyo, hadduu luqadda kaga fiican yahay inuu ka caawiyo. Sharciyan waa la ogolyahay qofka inuu soo kaxaysto, xataa maaha khasab inuu certified, waxaa laga rabaa qofka meesha jooga keliya. Qofka laakiin hadduu soo ku kalsoon yahay qof inuu soo wato u turjumo, sharciyan waa la ogolyahay.
Waa gartay.
Taasna insha Allah la xoojiyo.
Haddaan mid raaciyo, dad fara badan oo Soomaaliya hoose oo laga yaabi karo inay jeclaan lahaayeen inay codeeyaan, laakiin dhinaca transportationka aan awoodin, ururka adigu aad ka mid tahay ama ururo kale oo dadweynaha noocaasa arrimaha noocaasa u sahlayahay ma jiraan si ay meelaha codeynta ku yimaadaan?
Horta waxaa nasiib wanaag ah inta badan meelaha loo codo tago Qof soo lumay oo se hadda aan ka sheekeynayna camal kusoo khaldamay meesha aan meeshiisa ahayn, yaa laga yaabaa distance ama meel ka fog inuu u aado codeynta. La qof kasta nasiib wanaag xaafad kasta waxaa loo dhaweeyey goobtii ay ka codeyn lahaayeen, balse hadday timaado baahi noocaasa, waxaan u fargelinaynaa qofkaas insha Allah shaqaalaheena ama volunteerskeena oo aan rajeynayna ilaa 100 qof in ka badan maalinka volunteer inay la shaqeyso, inay insha Allah caawiyaan oo ay geeyaan meesha
Ma jiraan marka xafiiskiinu telefoon uu leeyahay oo dadku kala soo xiriiri karaan?
Waxaan siinaynaa weliba noqon doona maalinka electionka ah, telefonkeena wuxuu noqon doonaa hotline oo qofka xor meeshuu joogo kasoo wici kara, freena u ah. Waa 612-455-2185. Mar laba haddaan ku cesho, waa 612-455-2185 oo ah lambar hotline idiin noqon doona maalinkaas. Aad soo wici kartaan, waxaa weydiin kartaa meeshaa ka codan lahayd, oo haddii transportation aa u baahan tahay waa soo weydiisan kartaa. Turjumaan haddii aad dhib kala kulanto waa soo weydiin kartaa. Wax badan oo baahida ku saabsan bulshada yaa laga yaabaa.
Marka wax walba aad u baahan tahay, telefoonkaas soo wac, isagaad ka helaysaa wixii fariin.
Kumana xirna qofkaad u codeynaysay. Haddaan xataa taageersanay qof khaas ah, shuruud la-aan bay noo tahay midda inaan ku sameyno.
Waa garta, waxaad leedahay dadku idinkuma xirayno codadka noocaas. Aad baad u mahadsantahay.
In haba yaraatee maya. Haddii hooyo walaalkii uu codeynayo qofka xataa ama walaalkii aan leeyahay loo codeeyo, kuma xirna insha Adinka aad mahadsan.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsantahay, Shaafi, sida sharafta leed waqtigaaga ee ummadda Soomaaliyeed iyo aniga baad noola wadaagtay, waanu kaga mahadnaqaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Xaashi Shaafi oo ah agaasimaha guud ee ururka la yidhaahdo Somali Action Alliance, islamarkaasina ah urur u adeega sidii ummadda Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota kaga qayb qaadan lahaayeen habdhaqanka iyo weliba habnololeedka waddankan Maraykanka sidii loogu noolaan lahaa.